Qisada layaabka leh ee istikfaarta ka soo martay Professor Taariq Alkhawaalida oo macruuf ah, waxay ku jirtaa YouTube-ka, channelkiisay ku jirtaa. Dictoorka waa dictoor Sacuudiyaana, jaamacadda Sacuudiga, jaamacadda Madiina, Almadiina Almunawara ayuu ka mid yahay dakaatirada wax ka dhiga. Qiso cajiib ah oo istikfaarta ka soo martay yaa jirta, page-kiisa YouTube-kana way ku jirtaa. Sheekhaas wuxuu leeyahay, anigoo yar baan yaan waxaan bogay, buu leeyahay, jaamacaddii iyo masterskii iyo dictooradii. Isagoo yaroo dhowr iyo 20 sano jira oo 30-ka aan gaadhin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey dhammaan maraaxishii jaamacadda inuu bogo, tacliinta, almaraaxil altacliimiya dhammaan inuu bogo, uu dhammeeyo. Sheekha marka wuxuu leeyahay, jaamacadda markii la bogo oo jaamacadaha la bogo, caadatan waxaa iska jira in waraaqaha meel la geysto oo jaamacadda ninka dhalinyarada uu shaqo raadiyo oo shahaadooyinkiisii intuu soo aruuriyo uu marba meel geeyo yaa iska jirta. Sheekha wuxuu leeyahay, shahaadooyinkiisii jaamacadda ayuu dhowr meel u kala qayqaybiyey. Kadib muddaa ka soo wareegtay. Muddadaasi duruuf aad iyo aad u dhib badan oo duruuf dhaqaale inuu maray ayuu sheekada qisada ku sheegayaa sheekha. Wuxuu leeyahay, aad baan u walbahaaray. Nin dhalinyaro ah oo jaamacado bogay oo wax bartay oo shaqo la'aana, culayskeeda waad garan kartaa. Wuxuu leeyahay sheekha, wuxuu ka mid ahaa inta muddadii uu bannaanka joogay culummada Sacuudiga, alxaj walcumra, markii la gaaro xajka iyo inta badan la howlgeliyo oo dadka wacyigeliya xajka iyo u sharaxa waxyaabaha arkaanta, shuruudda, waxyaabahaas yuu ka mid ahaa oo iska sanadkii mar ah. Wuxuu leeyahay sheekha, habeen habeenada ka mid ah waan soo kacay. Waxaan horta maqlay, buu leeyahay, oon dhegaystay dictoor Masri ah oo istikfaarta ka sheekeynaya yaan YouTube-ka ka dhegaystay. Istikfaartii uu ka sheekeynayaa isaamaysay. Wuxuu leeyahay, habeen habeenada ka mid ah waan soo kacay. Habeenkii ilaa 2da habeennimo meelahaas taqriiban, 2da ilaa 3da inuu soo kacay uu qisada ku sheegayaa. Wuxuu leeyahay, salaadan iska yara tukaday xoogaa ah, kadib waan fariistay. Waxaan ku celceliyey, yuu leeyahay, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, iyo laa xawla walaa quwata ila billah, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab raxiim. Inuu ku celceliyey, aad ugu celceliyey yuu qisada ku sheegayaa. Wuxuu leeyahay sheekhii, markaan aad u istikfaarsado, istikfaar fara badan aan sameeyey, aan xoogaa qur'aan aan akhristay, kadib waa seexday. Salaaddii subax baa la gaadhay, salaaddii baan tukaday. Markii salaadda uu tukaday kadib yaa hurda aad u qabatay, de qof xalay soo jeedu ahaa. Wuxuu leeyahay, wax yaraan soo yara jeeday, kadib hurdadii baa iga ka adkaatay oo wuu seexday. Subaxii markuu soo kacay, waxaan ballan la lahaa, wuu leeyahay, nin ka mid ah dadka Mako ku cusub oo masaa'il markaas u baahan su'aalo xajka iyo cumrada iyo ku saabsan in loo sharaxo yaan la ballansanaa, buu leeyahay, 3da subaxnimo, 9. Ninkii baan yaan ballantii baan ninkii baan aaday, meel baan ninkii ku ballannay. Ninkii baan, wuxuu yidhi, aan fadhiisannay. Anigii wuxuu yidhi ninkii u sharaxaya masaa'ishii oo sheekaysanayna. Telefoonkaygana, wuxuu yidhi, saasaan u gambiyo, silent buun ahaa oo cod ma lahayn. Yaa waxaan arkay, buu yidhi, raqam aad iigu soo celceliyey intii sheekada ay socoto, asagii ninka ay sheekaysanayeen oo masaa'ishii u sharaxayay, masaa'il diini ah oo ku saabsan xajkii cumrada. Waxaan arkay, buu yidhi, raqam aad iigu soo celceliyey intii aan ku jirnay ninka aan la fadhiyey. Markii ay dhammaatay oo kulankeennii uu dhammaaday, yaa wuxuu leeyahay nambarkii baan ku celiyey. Wuxuuba noqdayba maamulaha maamulayaasha mid ka mid ah Jaamicat Almadiina Almunawara oo ileh, waxaan ahay hebel hebel fulaan fulaan, ma xasuusataa maalintaan meel heble isku aragnay, funduq hotel ku yaalla Riyaad miya, meel buu sheegay, maalintaan isku aragnay ma xasuusataa hebel hebel, oo waraaqahaadii aad ii dhiibtay, shahaadooyinkaadii?
Wuxuu leeyahay waan xasuusan waayey ninkii. Markii dambe wuxuu dhahay, buu yidhi, waxaa naga bannaan agteena shaqo takhasuskaada ah. Waxaan rabnaa inaad khilaala isbuuc, within week, inaad ku timaado Madiina oo kusoo shaqo gasho jaamacadda. Ikhwaani, cajiib istikfaarta. Hal habeenuu soo kacay sheekhaas, dictoorka Professor Taariq Alkhawaalida. Qisada ayadoo af Carabi ee waxay ku jirtaa YouTube-kiisa. Wuxuu leeyahay ninkii baan kulankii ijtimaacii ninkii aan kula jiray markii baan dhameeyey, wuxuu leeyahay waan soo baxay, gurigeygii baan imid anigoo, wuxuu leeyahay, aad iyo aad u yaaban Ilaahay farajkiisa sida uu sariica dhaqsi ugu yimid. Inaan diyaar garoobay noqotay. Waan baxay, Madiinaan tagay, waxaan la kulmay maamulkii. Wuxuu yidhi isbuucii ku xigay aan tagayba waa shaqo galay. Inuu xataa muxaadir noqdo ama lecturer uu noqdo jaamacadda, uu muxaadir ka noqdo keliya ma ahayna. Qisada sheekh wuxuu ku sheegaya inuu xataa maamulka ka mid noqday markii dambe oo maamulka jaamacadda lagu daray. Ilaahayna uu siiyey farajkiisii faraha badnaa, futuuxaadka istikfaarta. Wuxuu leeyahay cishtu fi lmadiina almunawara bijiwaari الnabiy calayhi الsalaatu wassalaam mucazazan mukaraman ghaniyan. Saasuu leeyahay sheekh, erayadaasuu dhahayaa qisadiisa ninka dhegeysta. Professor Taariq Alkhawaalida waa macruuf, wuxuu aad oga sheekeeyaa darb alyaqiin, yaqiintuu aad oga sheekeeyaa, mawaadiicda yaqiinta, oo aniga Ilaahay khayr badan ha siiya, waxaan ka mid ahay ardaydiisa kaga dayda yaqiinta, bal inaan qalbigayga Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiintaasi inaan baro. Mawaadiic noocaasuu ka sheekeeyaa. Wuxuu kaluu leeyahay mawduuc laa xawla walaa quwata oo joogto ah oo isbuuciiba mar uu soo geliyo page-kiisa Facebooka, page-kiisa YouTube-ku leeyahay sheekha. Wuxuu leeyahay habeen, hal habeena subaxiina farajkii baa yimid. Ilaahay farajkiisa wakhtiguu imanayo, Ilaahay farajkiisa wakhtiguu imanayo waa wakhti aad waxa weeyaan inuu kuu dhow yahay suurtagal ah. Wakhtiga uu imanayo waa isaga dhinaciisu ka iman. Ikhwaani, istikfaartaasi hala laazimo wakhti walbo ee aad joogto. Waxa aad ku badbaadi karta maanta ee ku badbaadin kara waa istikfaartaas. Safiinat alistikfaar, doonta istikfaarta soo raac. Doontaasi waa doonta ku geynaysa xeebta rasmiga ah, ilaa shaati alamaan, xeebta ammaanka ku geynaysa weeyaan istikfaarta. Istikfaartaasi waxay kaa celin doontaa biidni Illaah markaad laasimto xaaladaha isbeddelka eh degdega eh adduunka, ama caafimaad ha ahaado, caafimaad darro, ama dhaqaale xumo iyo faqri iyo lacag la'aan degdeg ah oo ku qabsata, ama ilmahaada oo hal mar xanuun ku soo boodo. Waxyaabahaasoo dhan istikfaarta dawo ka ah. Alistikfaar, alistikfaar ya jamaaca, istikfaartaasaa dawo ka ah. Qofka istikfaarta laazima xataa gurigiisaa laga dareemaya istikfaarta, oo waxyaabahan kadiska ee mufaaja'aadka ee soo baxaya, xanuunada faraha badan ee ehelkaada iyo waxaasoo dhan, bisabab alistikfaar Ilaahi subxaana wa tacaala waxaasoo dhan wuu kaa xijaabaya. Qofka mustakfirka waa ka xijaabaya. Professor Taariq Alkhawaalida wuxuu leeyahay laga bilaabo maalintaasi ma ima soo marin maalin istikfaar la'aana. Alistikfaar wardi yowmi ah inuu ka dhigtay yuu sheegayaa sheekha doctoorka. Ka mid noqo kuwa qisooyinkooda sidaasoo kale uga sheekeeya. Adiga noqo qisada labaad ee istikfaarta inaad sidaa uga sheekayso markuu futuuxaadka Ilaahay iyo farajkiisa uu Ilaahay kuu furo biidni Illaah. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.